Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isagoo kulan la qaatay ergada shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Sida warkan Cadaado uu kaga soo diray Daahir Faarax.
Wafdigu uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb, waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Soomaaliya, xubnaha guddiga farsamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb. Soo dhoweynta wafdiga wasiirka kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Cadaado, waxaana wasiiradawa iyo wafdigiisu ay ka qayb galeen kulan ay lahaayeen ergada shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Kulanka ergada uu ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga farsamada shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, iyo madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex.
Mudane wasiir, maanta saaka goobtaan waxaa ku soo xaadiray 375 ergo. Badankooda hadda waa joogaan. Sidaa la socotay, meelaa nooga tagtay, marba meel markaa nooga tagtid meel kalaan gaarnaa. Waxaan u ogay ilaa 85% inaan shaqada qabanay. Hadda waxaan kuu sheegaynaa shaqadeena inay 90% qabsantahay, 10-aa noo hartay. 10-kaasna waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad nala daadiyeysiin oo aad nala qabatiin.
Wasiir, arrintan meel fiican inoo maraysaa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inta dhimanna annagoo isjecel in Mudug iyo Galguduud ay wax ka dhashaan. Kolley culaysyada imaan karaa waa dareemi karnaa, laakiin culayska sidii hadda aan arkaynay iyo sidii shalay aan ku dhaqmaynay ee wax noogu socon doonaan. Shaqaa noo taal, shaqana markii la qabto ummadoo dhan ma faraxdo. Maanta midaa faraxsan, galabta midaa si wax ka noqon doonaan, beri mid kalaa si wax ka noqon doonaan. Guushana waxay ku xiran tahay annagoo is aaminsan, Allah subxaana wa tacaala aaminsan, dareensan walaalkeen inuu naga maqan yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku dadaali doonto sidii gobolada Mudug iyo Galgaduud uu kaga dhalan lahaa maamul ay u dhan yihiin bulshada ku dhaqan labada gobol. Waxaana uu dhinaca kale si adag uga hadlay qabsashadii Ahlusunna Waljamaaca ay kula wareegeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego objectiveska, hadafka ugu muhiimsan ee aan ka leenahay meeshan waa in maamul loo dhan yahay, dadka lagala tashtay, cid walba ay ku jirto. Beesha hadda laga dhawaajiyey waa howlaha aan mid ay ka mid tahay. Haddii ilaa yidhaahdana ilaa beri shirka qaybay ka noqon. Mar walba soo laalaabanayana waxaan kusoo laabanaya in arrimaha dadka la xaliyo. Aniga iyo wafdiyeeda la socda wasiirada kale, marnaba cid la dhageysanayo dhagaha kala furaysa laleeyahay ma jirtana, maba dhici karto. Processkan saas kuma samaysan. Processkan wuxuu ku samaysan yahay isfaham, waana processyada runtii lagu dhiso dowladaha burburo. Dabcan waxaa marnaba dowladda Soomaaliya aysan aqbalaynin qabsashadii Dhuusamareeb la qabsaday, oo marnaba dowladdu ay go'aan adag ka leedahay kooxa hubaysan iyo waddanka hadda hadba dhinac ku yaacaana. Waa meesha aan ka nimid. Waxaan rabaa dadkiina Mudug iyo Galguduudna inaad arrinta saas u ogaataan, tallaabooyinkaasna aad fahantaan. Muhiimadda ay leedahay arrinkaas wuxuu yahay waddankan meesha uu ka yimid in lagu celiyo wax macnaa ay keenaysa male. Filim dhammaaday oo shalay lasoo fiirsaday kusoo celintiisana macno male. Afar wiil oo qoryale oo hadda magaalo qabsata waa soo aragnay 91-kii ilaa maanta, waxba waa loo soo cuni waayey. Intaan waddada oo Mudug iyo Galguduud u dhashay ka mid yihiin wiilasha qoryaha wataa iyo odayaasha ka dambeeyaaba hadday yimaadaan, ahlan wasahlan, waa gurigoodii. Cidna uma diidi karo processkan, looma diidi, loomana diidi karo.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.